يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
ماضينا، توحيد الخالق والدين الخالص والله الواحد
رايتنا، شرعتنا، غايتنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna toddobaad ee risaalada Sulam Almutacalim Almuxtaaj waxaynu ka bilaabaynaa bogga, haddii minhaajka tan la qoran aynu haysano, 626. Idaa carafta haadaa halkuu leeyahay baynu ka bilaabaynaa. Idaa carafta, marka aad garato, haadaa kan aynu soo sheegnay, markaad si fiican u garato ama aad u fahanto, calimta waxaad ogaanaysaaba anna kitaaba alminhaaji, kitaabka minhaajka, alfiqhiyi ee fiqhigii ihi, min axsani alkutubi, kutubta kuwa ugu wanaagsan inuu ka mid yahay baad ogaan. Kutubta minhaajka laga alifay ama laga qoray waxa ugu wanaagsani waa kitaabkeennan, markaad si fiican u dhex gasho ama si aad u ogaataba, buu ku yidhi. Idaa carafta, markaad garato, haadaa warkan aynu soo sheegnay ama warbixintan markaad ogaato, calimta waxaad fahmaysaa ama aad garanaysaa anna kitaaba alminhaaji, kitaabka alminhaaj alfiqhiyi ee fiqhigii ihi, min axsani lkutubi, kutubta kuwa ugu wanaagsan inuu ka mid yahay. Waa litadalluci saaxibihi, saaxiibkii ayaa ka feedha tuushay ama ka feedha buuxsaday, filculuumi, culuumtii ayuu ka feedha buuxsaday, min ala'immati, imaamyadii xaggooga, alaclaami ee weliba wada buuraha ahaa, imaamyadii buurahoo kale ahaa ayuu cilmiga ka bartay, iyo walmashaayikhi, shuyuukhdii ayuu ka bartay, alcidaami ee waaweynaa. Fa huwa haddaba isagu waa minhaajka e, maca maa kii miciisa taraa aad arkaysid oo min sikari xajmihi, muuqiisa yaridiisa ah, qad xawaa wuxuu koobay minhaajku julla maqaasidi madhab alimaam, imaamkii madhabkiisa intii looga qasdayey weynankeegii ayuu koobsaday. Imaamu Shaafici madhabkiisa waxyaabaha maqaasidda ah weynankoogii minhaajkaa koobsaday. Imaamkii alacdami ee weynida badnaa, Muxamed ibni Idriis, Muxamed ibnu Idriis ahaa, ashaaficiyi ee Shaafici loo nisbeeyey, waa awowgiiye, raximahu llaahu, Allaha u naxariisto, tacaalaa sarreeye, oo waradiya ha ka raalli ahaado, canhu, imaamka xaggiisa ha ka raalli ahaado. Fa kam culamaa'a, culimo fara badan oo min ashaaficiyati, shaaficiyada ka tirsan, fil Yamani, waddanka Yaman ah dhexdeeda, iyo walxijaazi, waddanka Xijaaz la yidhaha dhexdiisa, iyo washaami, waddanka Shaam la yidhaha dhexdoodaba, ayaa badaluu bixiyey himamahum, himigooga iyo doonistoodii ayay bixiyeen, fii qiraa'atihi, kitaabka minhaajka akhrintiisayna ku bixiyeen, wa taxqiiqihi, xaqiijintiisay ku bixiyeen, cala almashaayikhi, culimmada dushooda ay ku akhriyaan, culimmadii al aclaami, buurahoo kale ahayd ama wada calamka ahayd, calamka oo kale ahayd. Walahum waxaana u sugnaaday a'immada almanaadimu, gabayo ayaa u sugnaaday, cinda khatmi qiraa'atihi, minhaajka akhrintiisa marka ay khatimayaan gabay ayay tirin jireen. Fa min daalika waxaa ka mida gabayada manaadimtaa waxaa ka mida manduumatu sayidi, sayidkii manduumadiisa, alcallaamati, cilmi badanaha ahaa, jamaalidiini, diinta quruxdeeda ahaa, iyo walislaami, islaamkaba quruxdiisa, asayid Cali binu Cabdilaahi Alahdal, Ninkii sayidka ahaa ee magiciisana Cali binu Cabdilaahi la odhan jiray, Alahdalna waa nisbadiisa ee qabiilkaa ree Ahdalna loo nisbeeyey. Allatii manduumadaasoo qaalahaa uu yidhi cinda khatmihi, khatimidiisa agteeda ayuu yidhi, liqiraa'atihi, kitaabka minhaajkaa uu khatimay, calaa shaykhihi, sheekhiisiina uu ku dul khatimay, shaykhilislaami, islaamka shaykhiisa ahaa, Alxasan ibni Cabdilbaari, sheekhii Alxasan ibni Cabdilbaari een soo marnay, Alahdal ee ree Ahdal, raximahu llaahu, Allaha u naxariisto, tacaalaa sarreeye. Wahiya haddaba qasiidada ama manduumadu min alkhafiifi, baxriga khafiifka loo yaqaan ayay ka ahaatay, waana tan halkan inoogu sheegan.
Ayuha aalibu aladii faacilaatun mustafciluun faacilaatun faacilaatun mustafciluun faacilaatun. أيها الطالب الأديب الراجي نيل شأن العلا لأنت الناجي، لا تزل سالكا طريقة علم جاهدا مقبلا بغير اعوجاج، مخلصا عاملا نديبا منيبا لإله مولي الفتوح تناجي. إنما العلم منة من كريم ليل جهل أمسى به في ابتلاج، فهنيئا لأهله إذ حباهم واجتباهم لنوره الوهاج، فله الحمد إذ هدانا لهذا وله الشكر إذ يثيب اللاجي. قد قرعنا لبابه وقرأنا فختمنا دراسة المنهاج بالشيخ أعني الإمام النواوي بحر علم لطالب المحتاج. كم رقى في العلا للنيل مراد نال في العلم فتح باب الرداج. حسن نجل عبد بار هو القطب به ظل وقتنا في ابتلاج. أسأل الله أن يمن علينا وعليهم بخير ما أنا الراجين. رب عنا فاجز المشايخ أجرا وقهم في الحساب شؤم احتجاجين. رب عنا فاجز المشايخ أجرا وقهم في الحساب شؤم احتجاجين. أدخل الوالدين جنة عدن واسقهم من كوس حلو المزاج. وصلاة من المهيمن تترى وسلام لصاحب المعراج. وعلى الآل والصحابة طرا وعلى من قفوا على المنهاج.
Gabaygaa ayuu sheekhu tiriyey markii kitaabka uu dhammeeyey. Ayuhaa kan addaalibu ee ardayga ah, aladiibu ee suugaanyahanka ah ama adabta leh, alraaji ee filanaya nayla sha'nilculaa, sarraynta sha'nigeega gaadhidda uu gaadhayo filanayow, la'anta adiga ayaa annaajii'a mid badbaadaya oo ka badbaadaya cadhadii Alla iyo maxaanku dhaha cuquubihii naareedba. Laa tasal haddaba ha ka suulin saalikan inaad qaaddo dariiqata cilmin, cilmiga waddadiisa, jaahidan adigoo dadaalaya, muqbilan oo haddana qaabilsan, bikayri ciwijaajin aan ka leexleexanaynin oo leexleexad la'aantii ah iyo qalqaloocuno ku jirin, si aan leexleexad ahayn u qaabil cilmiga buu ku leeyahay. Cilmiga ha ka baydhbaydhina, si fiican u qaabil. Mukhlisan adigoo welibana ikhlaas la imanaya, caamilan oo haddana ku camal falaya, adiiban oo nin adiibo oo adable oo adabsanaya oo adiib ah, muniiban oo u towbo keenaya liilaahin, Ilaahay u towbo keenaya, Ilaaha oo muulil futuuxi, fatxiyada bixiya, Allaha fatxiyada iyo waxyaabaha futuuxaadka afura. Halka mawlaa baa ii qoran, mawlalfutuuxi baa ii qoran, waa la odhan karaa, laakiin mulidaa ka sii fiican. Mukhlisan adigoo ikhlaas la imanaya, caamilan oo haddana ku camal falaya, adiiban oo adabsanaya.
Muniiban oo u towbo keenaya liilaahin, ilaah baad u towbo keenaysaa, ilaaha oo muulilfutuuxi fatxiyada bixiya, tunaajii adigoo welibana la faqaya oo Allaha la faqaya oo duco iyo allabari kula faqaya. Inama alcilmu, cilmigu sidiisaba, minnatun waa gallad uun oo min kariimin mid deeqsiya ka ahaatay, waa Allah ka deeqsiga ihiye. Leylu jahlin, jahliga habeenka oo kali ihina, amsaa wuxuu noqonayaa bihi cilmiga dartii uu ku noqon fibtilaajin mid iftiimay oo nuuray buu noqonayaa. Jahligiina wuu tegayaaba cilmigu markuu meesha yimaado. Fahanii'an bogaadin ayaa liahlihi cilmiga ehelkiisa u sugnaatay. Id xabaahum ilaahay markuu siiyey, waa culimmada, oo wajtabaahum uu u doortay linuurihi nuurkiisii alwahaaji ee kaa hayey. Waa nuurkii ilaahay ee kaa hayey wey, waa cilmiga nuurkiisii kaa hayey. Falahu ilaahay waxaa u sugnaaday alxamdu, mahad baa u sugnaatay. Id hadaanaa mar hadduu nagu hanuuniyeyba lihaadaa kan, ilaa haadaa kan xaggiisa. Laamka lihaadaa ku jira waa saddexda isticmaal ee hadaa loo isticmaalo mid ka mida. Hadaada in laam laga daba keeno, id hadaanaa lihaadaa, iyo in hadaada ilaa laga daba keeno, iyo in hadaadu laba mafcuul ay toos u qaadato. Saddexda isticmaal mid ka mida weeyaan, waa kii laamka laga daba keenayay. Aayaddii qur'aanka ahayd maxay? Maanaan ahayn kuwa hanuuna lowla hee maxay maa kunna hee wamaa kunna nahtadi linahtadiya lowlaa an hadaana Allahu. Maxaa lowlaa an hadaana Allahu. Waxaan doonaya waqaalu alxamdu lilaahi aladii hadaanaa lihaadaa baan doonaya. Hadaanaa lihaadaa laamka ayaan raadinaynaa. Waa hadaanaa lihaadaa, waa laamkeennan bay waafaqsan tahay. Marka aan ilaada doonaynana aayadaha haddaynu eegno, aayado badan oo ilaada qaadanaya ayaynu arkaynaa, sida aayaddii qur'aanka ahayd oo kale. Waxaan doonayey wallaahu yadcuu, waxaan doonayaa wallaahu yadcuu ilaa daari salaam wayahdii man yashaau ilaa siraatin. Waa mafcuulka labaad bay ilaa ugu gudbaysaa marka wayahdii man yashaau ilaa siraatin. Hadday haddaadu labada mafcuul toos u qaadanaysana waa faatixadaba, ihdinaa asiraata almustaqiima. Ihdinaa naadaasi waa mafcuulkii koobaad, asiraadaduna waa kii ilaada ay ugu gudbaysay ama ay laamku. Haddaba marka laamku uu yimaado ilaadaa rasmiyahe waa bimacnaa laamkaasi bimacnaa ilaa uunbuu noqonaya. Falahu ilaahay uunbuu u sugnaaday alxamdu, xamdi iyo mahadnaq baa u sugnaaday. Id markii hadaanaa ilaahay uuna hanuuniyey lihaadaa ilaa haadaa kan xaggiisa uu nagu hanuuniyey. Walahu ilaahay uunbuu u sugnaaday ashukru, mahadnaq baa u sugnaaday. Id yusiibu marka uu abaalinayo allaaji'a ka magan gala ee ilaahay wax magan gala magangelyada weydiisto. Allaaji'a buu ahaayo gabayga dartii ayaa allaaji loo leeyahay. Qad qaracnaa xaqiiqa ahaan waxaanu u garaacnay libaabihi ilaahay albaabkiisaanu garaacnay. Wa qara'naa waanan akhrinnay oo fakhatamnaa waxaan degdeg u dhammaynay diraasata alminhaaji, minhaajka diraasadiisii ayaanu dhammaynay. Minhaajkii akhrintii aan minhaajka akhriyaynay ayaanu dhammaynay. Bishaykhi ay cala shaykhi, sheekhii ayaan ku dul akhrinay. Bacdu waa bimacnaa calaaye. Acnii waxaan u jeedaa alimaami imaamkii annawaawiyi. Annawaawiyi alifkaa waana la akhriyaa waana laga tagaa. Annawaawiyi ama annawawiyi, imaamkii annawawiyi Nawawi ahaa ayaanu ku dul akhrinay. Oo sheekhan hadda kitaabka dhammeeyey Imaamu Nawawi sideebuu ugu dul akhriyey? Muu ku riyooday? Maye, Imaamu Nawawi Imaamu Nawowigii saxda ahaa maahee, waa balaaqo oo horay waxaad u odhan jirtay laqiina alyawma Xaatiman, maanta Xaatim baan la kulmay. Nin deeqsiyo kaa yaabiyey markaad aragto ayaad odhanaysaa Xaatim baan la kulmay. Xaatimna Nebi Maxamedba waa ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Kolka haddaba alimaam Annawawi markuu ku leeyahay waa laqiitu Xaatimantii oo kaluunoo, waxaa looga jeedaa ninkii Nawawi u egaa ee xagga aqoonta Nawawi ka ahaa. Waa nin sheekhiisii weeyaan, waa sheekh soo dhowaadayba wey.
Acnii waxaan u jeedaa alimaama, imaamkii baan u jeedaa, imaamkii annawaawiya ee Nawawi ahaa ee Nawaawi loo nisbeeyey, Nawo loo nisbeeyey, baxra cilmin, cilmiga baddiisii ahaa, lidaalibi, ardaygiina u ahaa, almuxtaaji ee baahnaa. Ardayga baahan badda uu ka cabo ayuu ahaa. Kam wax fara badan buu raqaa u koray fil culaa, sarraynta dhexdeeda, linayli muraadin, ujeeddadiisa inuu gaadho. Naala wuxuu gaadhay filcilmi, cilmiga dhexdiisana, fatxa baabiritaaji, albaabkii martuujka ahaayee la xidhay furidiisii ayuu gaadhay. Albaabba xidhnaa oo la xidhay ayuuba gaadhay in loo furo. Xasana ee Xasan ahaa naj eg xasana haddaan leenahay, alimaamo Nawawiyadii baan ku bayaaminaynaa mafcuulka ahayd. Haddaad xasanun tidhaana waad heli kartaa id iska godo, huwa xasanun aad tidhaahdo. Xasanun, Xasan weeye sheekhaasi, najlu Cabdilbaari, Cabdulbaari najligiisii ahaa ama ilmihiisii ahaa. Halka haddaba Cabdulbaari, ereygan baari ah gabayga dartii buu baarin u leeyahy. Baari, baarin buu qoray, soo ma aha? Waa baari oo hamsihii aynu naqaanay ayaa gabayga dartii loo jaray. Najlu Cabdilbaari, sheekhii Cabdulbaari, ashiina wuu ka tegay oo waa gabayga dartii uun, ilayn albaari'i bay ahaydoo waa ismi asmaadii Ilaahay ka mid ahe. Najlu Cabdilbaari'i, Allaha baariga ah ee wax abuura addoonkiisii inankiisa ah, marka idaafada la kala macnaynayo weeye. Najlu Cabdilbaari, sheekhii Cabdulbaari lo odhan jiray ilmihiisii ahaa. Huwa isagu alqudbu, waa qudbigii, tiirdhexaadkii weeyi. Cilmiga iyo ardayda ayaa sidaa ugu dul wareegi jirtay. Bihi, bisababihi, sheekhaa sababtiisana, dalla wuxuu ku noqday waqtunaa, xilligeenniiba, fi ibtilaajin, mid iftiimay ama kaahay ama nuuray. Wakhtigiiba wuu inoo nuuray oo sheekha dartiibuu inoogu nuuray cilmigaa uu ina barayo. As'alullaaha, Ilaahay waxaan su'aalanayaa, an yamunna ayaan su'aalan inuu galladaysto, calaynaa, dushayada inuu ku galladaysto, wa calayhim, culimmada dushoodana inuu ku galladaysto, bikhayri maa, kii ka ugu khayrka badan inuu ku galladaysto, ana anigu raajin aan rajaynayey ama aan filanayey. Waxa qalbiga iigu jira ama aan filanayo waxa ugu khayrka badan inuu annaga iyo culimmadaba Ilaahay gallad ahaan noo siiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa, buu sheekhu yidhi. Aadaabtii ducada ayuu ilaaliyo. Markaad ducaysanayso adigaa ishormariya. An yamuna calaynaa buu sheekhu yidhi, isagaa ishormariyey. Wa calayhim, culimadii buu dibmariyey oo wa calayhim buu yidhi. Waa usluubka ducada oo markaad ducaysanayso ama diinteennaba dee qaaciido idil baynu ku marnay oo qurabta inaan laysku doorin ah. Layskuma safka hore dee qof uga bixi maysid, sidaad og tahay. Safka hore adoo ku jira hebelow kaalay odhan maysid. Ducadana adigaa ishormarinaya markaa. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan, waa aayaddiiyo. Rabbi ikfir lii, sidaa ikfir lii nebigu isagu isku horraysiiyey, waliwaalidayana labadiisii waalidii ugu xijisiiyey, waliman dakhala calaya buu yidhi, waliman dakhala beytii, gurigayga ka soo gala waa ku xijisiiye oo kii saddexaad buu ka dhigay. As'alullaaha, as'alu waxaan su'aalanayaa, Allaaha Ilaahay waxaan su'aalan, an yamunna inuu galladaysto, calaynaa dushayada uu ku galladaysto, wa calayhim culimmada dushoodana uu ku galladaysto, bikhayri maa kii ka ugu khayrka badan ana anigu raajin aan rajaynayey ama se aan filanayey. Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, fajzi abaali almashaa'ikha culimmada, ajran ajri ku abaali, canna xagga yagana ka abaali. Ilaahayow, culimmada waxaan kaaga baryayaa inaad abaal weyn siiso oo annaga wixii ay noo tareen beddelkiisa ah abaal weyn inaad naga siiso. Kaasi waa xagga jazihii iyo khayr in la siiyo, xagga sharkana waa uga duceeyey. Waqihim, Ilaahayow ka dhowr culimmada, filxisaabi, maalinta la ysxisaabinayo, shu'ma ixtijaajin, xujaysiga baasaysigiisana Ilaahow ka dhowr oo xujooyinka kuwa la baasaysto ayaa jire e Ilaahow ka ilaali buu yidhi culimmada marka la isxisaabinayo xujooyinka khatarta ah. Culimmadii markuu u duceeyey, waa waalidkii diinta e, ayuu waalidkii nasabka haddana meesha keenay. Adkhil, Ilaahayow geli, alwaalidiina, waalidiinta Ilaahayow geli, jannata cadnin, jannada nagaadiga ee lagu waaro Ilaahow waalidiinta geli. Waalidiinteennii Ilaahayow jannada lagu waaro geli. Wasqihim, Ilaahayow waalidiinta ka waraabi, min ku'uusi xulwi lmisaaj, Ka'siyo ama galaasyo badhaxoogu uu macaan yahay. Ilaahayow galaasyo si wanaagsan loo badxay oo sharaabkii jannada ah, Ilaahayow galaasyada ka waraabi. Halkaa markuu marayo, culimmada uu duceeyey, waalidiintana uu duceeyey, wuxuu is yidhi salligii rasuulka ku soo khatim oo rasuulkii iyo sala allahu calayhi wasalam dadkii wanaagsanaana u ducee buu is yidhi. Wa salaatun, salaad oo min almuhaymini, Allaha sirta daalacda ka ahaatay, tatra oo isdabajoog ah, wa salaamun iyo badbaado lisaaxiibilmicraaji, micraajka kii u saaxiibka ahaa ayay u sugnaatay ama ha u sugnaato. Micraajku waa alisraa walmicraaj, oo waa rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam habeenkii salaada loo soo dhiibay laba howlood oo waaweyn buu maray. Dhulka safarkii uu marayna alisraa baa la yidhaahdaa, cirka safarkii uu u marayna almicraaj baa la yidhaahdaa. Waa alisraa walmicraaj. Markaa markii Qudus la geeyey, Baytulmuqadas markii la geeyey waa isrihii, markii Baytulmuqadas laga qaaday ee samaawaadka uu la geeyeyna waa micraajkii weeye. Wa salaatun, salaad, salaada oo min almuhaymini, Allaha sirta daalacda ka ahaatay, salaadaasoo tatraa isdabajoog ah, wa salaamun iyo salaamiba lisaaxibilmicraaji, micraajka kii u saaxiibka ahaabay u sugnaatay. Wa cala alaali, aalkii rasuulkana dushooda ha ahaato, wasaxaabati, saxaabadii rasuulkana dushooda ha ahaato, duran gebi ahaantood, ha kala saarsaarin sida shiicada iyo raafidada iyo saxaabada Nebi Maxamed ha kala qaadin. Waxa weye waa duran taasoo saxaabadu inagu dhammaan waxaynu u haysanaa ummad qiimale inay tahay baynu ka aaminsannahay, wayna ahaayeen ficlan. Wa calaa man duul dushoodna ha ahaato salaadaa iyo salaantaasi qafow raacay calalminhaaji, dariiqaa wanaagsanay hayeen saxaabada iyo aalku, dariiqaana ku raacay. Dad kaste oo saxaabada iyo aalka raacay oo dariiqii wanaagsanaa ku raacay, kuwaana dushooda ha ahaato. Waxaan filayaa gabayga waynu soo laqmaynaye in loo baahan yahay inaan waxba halkaa looga baahnayn mar dambe inaan ku celiyo. Miyaa ku laabannaa? Wax ma idinka muuqdaan? Wa amaa xifduhu, kitaabka minhaajkaa xifdintiisa, can dahri qalbin, dusha laga qaybo, in dusha laga qaybo. Eeg, fasalkeennan koobaad waxaynu nidhi waxaynu kaga hadlaynaa saddex arrimood. Waa minhaajka, kitaabka minhaajka waan ka soo hadallay. Waa mu'alifka qoray, waynu ka soo hadallay. Waa dadkii u cinaayooday inay kitaabka ama xifdiyaan. Saddex dhinac dadkii uga cinaayooday waa xifdinta iyo ikhtisaarka iyo nadminta iyo sharxa. Afar dhinac dadkii uga cinaayooday, afar dhinac. Saddex qodob buu ka kooban yahay sida inoo muuqata fasalka koobaad: waa minhaajka iyo mu'alifkiisa iyo dadkii ku dadaalay minhaajka. Laakiin dadka minhaajka ku dadaalay oo qodobkaa saddexaada ayaa afar dhinac iyagana laga eegaya: dadkii, maxaanku idhaha, xifdiyey, iyo dadkii kitaabka ikhtisaariyey, iyo dadkii kitaabka nadmiyey, iyo dadkii kitaabka sharxay. Afartaa dhinac ayaa lagaga dadaalayaayoo dee aynu eegi doonaa. Wa amaa xifduhu, xifdintiisa kitaabka minhaajka ah, can dahri qalbin, dusha laga qaybo, faqad ictanaa, waxa ku dadaalay, bihi, xifdintiisa kitaabkan minhaajka ah, kaiirun, wax fara badan oo min arijaali, ragga ka tirsan. Rag fara badan ayaa ku dadaalay. Waxaa ka mid ahaa baa la yidhi risaaladeennan sheekha qoray minhaajka dusha ayuu ka hayey. Wardi buuba u lahaayo, rubaaci, wardi rubaaciya buu lahaan jirayoo waxaa la yidhaahdaa afar afar habeen buu kitaabka ku qaybi ayuu ku dhammayn jiray dusha isagoo ka akhriyaya. Habeen kaste rubuc buu akhrin jiray, rubuca cibaadaadka iyo rubuca mucaamalaadka iyo rubuca, maxaanku idhaahdaa, nikaaxa iyo wixii raacay, iyo rubuca jinaayaadka. Afarta rubuc dusha wuxuu ka akhriyi jiray, habeenba rubuc buu akhrin jiray oo dusha ka qaybayay. Nadmina ma ahe, waa nasri. Kolkaa ha odhanin nadmiga uunbaa la xifdiyaaye, ogow in kitaabka la qaybi karo oo aad xifdin karto, ogow. Waa culimadeennii soo dhowaatay weeyaan, culimadeennii aadka u soo dhowaatay ayuu sheekhu ku jiraa. Haddana kitaabka minhaajkaa dadkii dusha ka qabtay ayuu ahaa. Waxaa ka mid ahaa sheekheenna, hoosta hoose ayuu nambarka afraad Inoogu qabtayoo wuxuu yidhi: wa minhum, waxaa ka mida ragga kitaabka xifdiyey, mu'alifu haadihi, tankii alifay, alrisaalati ee risaalada ah. Faqad ishtahara, waxaa caan baxay, canhu xaggiisa ka caan baxay, annahu isagu xafidahu, minhaajka inuu xifdiyey, can dahri qalbin, dusha inuu ka xifdiyey. Wa kaana wuxuuba ahaa yajcaluhu, minhaajka kii ka yeela, wirdan, wardi buu ka yeeshay, rubaaciyan, rubaaciyo afar loo qaybiyey. Kula leylatin, habeen kaste, yastadhiru, wuxuu dusha ka akhrin jiray, rubucahu, minhaajka rubuciisa, rubuc meel afraad, rubuc ka mida minhaajka ayuu habeen kaste dusha ka qaybi jiray. Faqad ictanaa, waxa ku dadaalay, bihi, minhaajka, kaiirun, wax fara badan oo min arijaali, ragga iyo wanisaa'i, dumarkaba ka mida. Rag iyo dumarba waa la qaybay. Wa ama ikhtisaaruhu, kitaabka minhaajka ikhtisaarintiisa iyo gaabintiisa miyaa, faqad ictanaa, waxa ku dadaalay, bihi, minhaajka, shaykhulislaami, islaamka sheekhiisii Ahiiruddiin la odhan jiray, Abu Xayaan kunyadiisu ahayd, Maxamed ibnu Yuusuf magiciisa uu ahaa, Alandalusiyu ee ree Andalus, waa waddankii uu deganaan jiray loo nisbeeye. Sheekhaasi kitaabka waa soo gaabiyey. Wa samaahu, wuxuuna ku magacaabay, Alwahaaj fi ikhtisaari lminhaaj. Alwahaaj fi ikhtisaari lminhaaj buu ku magacaabay. Tuwufiya, wuxuu la oofsaday, sanata 745 و700, 745kii taariikhdu markay ahayd ayuu sheekhaasi geeriyooday. Allaha u naxariistay. Waa Abu Xayaan, 745, Imaamu Nawawi buu ku dhowaaba. Wakhtasarahu, waxaa kaloo ikhtisaariyey aydan kitaabka minhaajka ah shaykhulislaami, islaamka sheekhoogii, alqaadi, qaadigii la odhan jiray Zakariya Alansaari. Sheekhii Zakariyulansaari la odhan jiray baa isna ikhtisaariyey. Masaajidkan Ashar ku yaalla, Jaamicu Lashar, bartamihiisa ayuu saawiyad yar ku lahaan jiray. Saawiyad haddaba way dhisan tahay saawiyadii. Meel yar buu ku lahaan jiray oo majlis oo laba tiir baa masaajidka dhexdiisa, afar tiir inta la taagay ayaa afar tiir inta la taagay. Masaajidku dee inta uu ka dheeriyo waa sida dabaqoo kale, saasuu u dheeriyay, aad buu dusha ugu dheeriyay Jaamicul Azhar. Marka Jaamicul Azhar uu aad xagga sare loo dheereeyey, dhowr tiiroo bartanka laga taagay ayaa marka halkaa dhexe la marayo ayaa loo sameeyey sariir yar oo kale, sidii cariish oo kale loo sameeyey tiirashii. Halkaas jaranjaro yar bay leedahay oo laga koro. Jaranjaradaa yar buu kori jiray, kutubta halkaasuu ku qori jiray. Wuxuu diidi jiray dadka ama salaamaya ama mashquulinaya, isagoo meel ka hadlaya ama meel ku maqan ayuu diidayay, dihnigaa soo noqonaya ee halkii uu ka hadlayay haddana ay ka lumayso, taa ayuu diidaya, halkaasuu ku qori jiray. Zakariyul Ansaari dee waad aragtay oo runtii wuxuu leeyahay kutub wada naafica, aad iyo aad u naafica ayuu leeyahay. Oo kitaabta wuxuu farta saaray Zakariyul Ansaari way ka muuqanaysaa aqoontiisa iyo ikhlaaskuba uu ka muuqanaya, wax badan baa runtii kaaga muuqanaya Zakariyul Ansaari, Allaha u naxariistee. Waxaanaad og tahay culimadan qiraa'aadka sanadkooga oo dhani inta badan Zakariyul Ansaari buu maraa. Hamoodin sheekh faqiiha uuna minhaajka ikhtisaarinayay, waa sheekh qaari ah oo culimada qiraa'aadku ay ku abtirsadaan. Macal Ibnuljazari waxaan filaya raggu ku abtirsado weeye. Kolkaa dhammaan culimadan qiraa'aadkeed aragteen Zakariyul Ansaari way maraan sanad ahaan, oo xagga qiraa'aadkana dee waa loo daayey sheekha. Tafsiirkan uu leeyahay waynu aragnay, waxaa laga yaabaaba inuu yaallaba tafsiir uu leeyahay baa jiro Zakariyul Ansaari uu leeyahay. Fiqiga kitaabkan uu inoogu soo gaabiyey, uu ka gaabiyad arki doontiin, de waa uu ku jiraa kutubta ugu qiimaha badan marka beeca la joogo, xajriga oo kale. Anigu kitaabta aan ugu jeclaa buu ku jiray qaybqaybinta dhowrka boqol ee qaybood ee xajriga uu u qaybsamo. Kitaabtaan ugu jeclaan jiray buu ahaa Manhaju Tulaabku. Qaybqaybinta marka halkaa laga hadlayo, masaa'il badan buu ayaa jira oo uu kitaabkani si fiican uu Zakariyul Ansaarigu uu u qaybo. Labada Sulaymaan ee sharxayna dee khayr Allaha siiye, waxa weeye si weyn oo wanaagsan bay u sharxeen. Walow labada sharax sidaynu ognahay, labada Sulaymaan mid ahaan ay fartiisu ay fiican tahay, mid ahaanna intaynu ka aragnay fartiisu ayna sii wanaagsanayn. Wakhtasarahu, waxaa kaloo ikhtisaariyey minhaajka aydane shaykhulislaami, islaamka sheekhiisii, alqaadi, qaadigii Zakariya Alansaari la odhan jiray baa ikhtisaariyey, raximahu llaahu, Allaha u naxariista, tacaalaa sarreeye. Wasamaahu, wuxuuna ku magacaabay, Manhaja Ulaabi buu ku magacaabay. Manhaju Ulaab magicii wuu ikhtisaariyey, oo manhajku muxuu ahaa? Minhaaj buu ahaa. Halka ulaabka uu yidhina muxuu ahaa? Aalibiin, Minhaaju Aalibiin buu ahaa. Minhaajkii wuu ikhtisaariyey oo manhaj buu ka dhigay oo xuruuf buu ka jaray. Aaalibiinna wuu ikhtisaariyo, adulaab buu yidhi, Manhaja Ulaab buu u bixiyey.
Fakhtasara wuxuu soo koobay alisma magaca, oo magacii waad aragtaa inuu labada darafba ka ikhtisaariyey. Walmusamaa musamahana wuu soo koobay, oo musamuhu waxa weeye macnihii kitaabka, kitaabka gudihiisa wixii ku qornaayee magacan uu de magaca u ahaa, qawaacidkiina wuu soo koobay, magaciina waa soo koobay labada dhinacba. Wa sharaxa waxaa sharxay mukhtasarahu sheekha mukhtasarkiisa daalika ee kaas ah. Wa sharaxa wuuna sharxay, waa isla Zakariyulansaari baa sharxay. Mukhtasarahu mukhtasarkiisa daalika kaasa buu sharxay. Bisharxin sharax buu ku sharxay mamsuujin lagu badhxay, jiddan si aada loogu badhxay, oo ataa uu la yimid fiihi sharaxa dhexdiisa bidaliili daliilkii mas'aladu ay lahayd iyo wa tacliili cillayntii masaladu ay u baahnayd. Addaliil wa tacliil buu la yimid kitaabka gudihiisa markii uu marayey, addaliil wa tacliil buu kula imanaya. Wa samaahu wuxuu ku magacaabay sharixiisa bifatxi lwahaab buu ku magacaabay, fatxulwahaab, Allah wahaabka afuridiisii, bisharxi manhaji tulaab. Waxaan ka hayaa fatxulwahaabka mid fartiisu ayna xumaynba oo Allah u naxariista sheekh oromiihi uu lahaa ayaan hayaayoo aad iyo aad runtii u fiican ayaan hadda anigu aan hayaa. Kolkaa fartiisu ma xuma fatxulwahaabka markaad eegto, fartiisu waa waadix. Sheekhaa Oromada ee lahaana faqiih buu ahaa runtii aan la yaabay ama aan la tacajubay aqoonta uu sheekhaasi fiqiga u lahaa. Waxaan eegaa xuruufta sadarada dhexdoodaan eegaa siduu wax ugu qoro. Waad la yaabaysaa kitaabka haddaad aragto meel qura oo bannaanba way yar tahay baad is odhanaysaa. Masaa'ilka muhiimka ah, mas'ale kasta oo muhiim ah suwarkeegiibuu ku dul qorayey. Haddaba mas'ale kasta oo muhiim ah suwarkeegaa ugu dul qoran. Kolkaa fatxulwahaabka dabcadihii hore isagoo ah xaashi casaha ahaa ama malibdhaha aynu odhan jirnay, laakiin oo haddana far fiican oon khalad lahayn, khalad ma leh. Hayska fartiisu ama ha yaryaraato ama fardee adan adigu isleedahay aad uma akhrin karaya ha noqoto, laakiin akhtaa ma leh. Fatxulwahaabka wey, wuuna fiican yahay runtii. Waqad ictanaa waxa u cinaayooday bisharxi sharxid ugu cinaayo bisharxi sharxii waxa u cinaayooday almadkuuri ee lasoo sheegay. Sharaxan hadda aan soo sheegnay fatxulwahaabka ah waxa u cinaayooday alimaamu, imaamkii baa u cinaayooday, alcalaamatu cilmi badanaha ahaa Sulaymaan Albujayramiyu la odhan jiray. Sulaymaan Albujayrami ayaa sharaxa fatxulwahaabka ee manhaju dulaabka saaran sheekhaasaa u cinaayo, xaashiye ayuu u sameeyey. Xaashiyo iyo sharax iyo matni saasay u kala hooseeyaan inta badan istilaaxa culimada. Matnigu waa kitaabka asalka ah, sharaxuna waa sharaxa la sharxaya ugu horeeya matniga la sharxayo. Sharaxaa ka sii sharxayana maxaa la yidhaahdaa? Xaashiyo ayaa la yidhaahdaa. Mararka qaar baa sharaxa laftiisa xaashiye loo bixiyaaye, laakiin la socda. Mararka qaar baad arkaysaa matni iyo xaashiyo uun oo sharaxba meesha ma yaallo. Labada istilaaxba way jiraan, inaad matni iyo sharax iyo xaashiyo inaad aragto. Kolkaa matnigu waa kitaabka asalka ah, sharaxuna waa matnigaa ka sharxaya, xaashiyaduna waa sharaxay sii sharxaysaa. Mararka qaarna matniga way qaban kartaa oo xaashiyada matniga kama reebana ee labada kitaabba way isla sharxi kartaa, laakiin asalkeegu waa sharxay sii sharxaysaa. Waqad ictanaa waxa u cinaayooday bisharxi sharaxa almadkuuri lasoo sheegay, waa fatxulwahaabka eh. Alimaamu imaamkiibaa u cinaayooday alcalaamatu cilmi badanaha ahaa Sulaymaan Albujayrami, Sulaymaan la odhan jiray Albujayramiyu ee Sulaymaan Albujayrami loo yaqaanay, waa nisbe eh. Wa camila wuxuu sameeyey calayhi sharaxa dushiisa xaashiyatan, xaashiyo ayuu sameeyey, cadiimatan weyn, fii arbacati mujalladaatin oo afar mujallad ku salaysan. Xaashiyo weyn oo afar mujalladood ah ayuu sheekhaasi qoray. Adhara wuxuu muujiyey fiihaa xaashiyada dhexdeeda wuxuu ku muujiyey makhba'ahu wixiisii qarsoonaa, makhbi'iisiiyo waxyaabihii qarsoonaa ayuu muujiyey, uu soo caddeeyey. Wakadaalika kaa waxa lamida waa sheekhaa hore eh, alimaamu imaamkiibaa lamida alcallaamatu cilmi badanaha ahaa Sulaymaan Uljamal la odhan jiray. Sulaymaan Uljamal waa sheekhaynan tafsiirka isna leh. Sulaymaan Uljamal isaga laftiisuna xaashiye ayuu saaray isla kitaabkii Fatxulwahaabka ahaa. Fatxulwahaabka kolkaa labada Sulaymaan baa ka shaqeeyey, labada Sulaymaan ayaa Fatxulwahaabka ka shaqeeyo, mid kastiba xaashiye u sameeyey. Waa Sulaymaan Ulbujayrami iyo Sulaymaan Uljamal ayaa labadooduba ka shaqeeyey. Kataba wuxuu qoray calayhi kitaabkaa dushiisa Xaashiyatan, xaashiyo ayuu qoray, xaashiyada oo jaliilatan aad u sarraysa, oo fii naxwi khamsi mujalladaatin, shan mujalladood qadarkooga ku salaysan. Shan mujalladood baa lagu daabacay kii hore madbuuca ahaa weeye, laakiin fartiisu ilaa hadda anigu intaan arkay ma wanaagsana ee kan dambe ee Sulaymaanuljamalka ah. Sulaymaan Bujayrami baa ka far fiican. Sheekhaasina waa u qasday oo si fiican ayuu kitaabka Fatxulwahaabkaa xaashiye u saaray buu ku yidhi. Waa xaashiye labaad oo Fatxulwahaabka la saaray. Wakadaalika kaa waxaa lamida, waa sheekhii hore waxaa lamida sheekh saddexaad buu doonayaa oo Sulaymaanulbujayrami lamida. Wakadaalika kaa hore waxaa lamida shaykhulislaami, islaamka sheekhiisii baa lamida, asayidu ee mudnaha ahaa ama sayidka ahaa, Muxamed ibnu Axmed Cabdulbaari, Muxamed ibnu Axmed Cabdulbaari la odhan jiray, Alahdal, ree Ahdal ahaa. Wadaca wuxuu dhigay calayhi, Fatxulwahaabka wuxuu duldhigay ama sharaxa wuxuu duldhigay xaashiyatan, xaashiyo ayuu duldhigay, xaashiyada oo cadiimatan weyn. Wasamaahaa wuxuuna ku magacaabay miftaaxalbaabi, albaabkaba furihiisiibuu ku magacaabay, furihii albaabka ayuu u bixiyey. Sheekhani waa sheekh mucaasira sidaynu ognahay, waa sheekh dhowaa, Moxamed ibnu Axmed ibnu Cabdulbaari Alahdal, waa sheekh ree Yamaneed ah. Kitaabkiisaa maynaan arago, kolley anigu ma arag kitaabkaa xaashiyada ah ee saddexaad ee miftaaxulbaabka uu u bixiyey. Waxaana laga yaabaa inayna ka zuulin makhtuudo inay tahay, oo makhtuudo inay tahay baa dhici karta. Waghayru man, duul kayrkii, dukira la soo sheegay, kaiirun way fara badan yihiin. Dadka la sheegay kayrkood ee kitaabkaa wax ka qoray ama ka hadlayna waa dad kaloo aad u fara badan, dad fara badan baa jira buu ku leeyahay. Markaa halkaa waxaynu ka hadalnay saddex shee. Horta kitaabka Manhaju Dulaabkaa baynu ka hadalnay. Wax sharaxa maxaynu u sheegnay Manhaju Dulaabka? Markaa waxaynu u sheegnay Fatxulwahaab baynu u sheegnay inuu sharxay. Fatxulwahaabkana imise xaashiyo ayaynu u sheegnay? Saddex xaashiyo ayaynu u sheegnay. Eg Sulaymaan Ulbujayrami iyo Sulaymaan Uljamal iyo Moxamed ibnu Axmed ibnu Cabdulbaari kiisa Miftaaxulbaab ah, saddexdaasiba sharaxa ayay la socdaan. Dib wuxuu ugu laabtay matnigii Manhaju Dulaabkaa buu dib ugu laabtay oo sharax kale ma leeyahay talow matnigaasi oon ahayn Fatxulwahaabka? Haa, wuu leeyahay. Wa miman duul waxa kamida buu ku yidhi, wa miman dadkii waxa kamida sharaxa sharxay almanhaja, manhajka dadka sharxay waxaa kamida alimaamu, imaamkiibaa kamida, alcallaamatu cilmi badanaha ahaa, aljalaalu ee dee jalaalka u saaxiibka ahaa ama weynaa, Muxamed ibnu Axmed Almaxalli, sheekhii Muxamed ibnu Axmed Almaxalli la odhan jiray, shaarixulminhaaj ee kitaabka Minhaajka ana sharxay. Kitaabka Minhaajka ana laba xaashiyo ayaa la saaray, oo labada xaashiyo ee la kala yidhaahdo Xaashiyataa Qalyuubi wa Cumayra, labadaa xaashiye kitaabka ay saaran yihiin. Oo kitaabkan Minhaajkiihi Jaamacadda Azhar muqarar buu ka yahay. Minhaajku sidiisa Jaamacadda Azhar muqarar buu ka yahay. Welibana muqararka waxaa la qaataa oo shuraaxda Azhar waxay qaadatay labadan xaashiyo ee sharaxan saaran maxalliga ayay qaadatay. Kitaabka waxaa laga yaabaa sheekhu inuuna magacba u bixinin oo uuna magacba u samayn baa laga yaabaa. Kolka waxaa la yidhaahdaa uun kitaabka haddaad aragtid waxaad dusha ku arkaysaa unkiyo lagu qoray Xaashiyata Qalyuubi wa Cumayra. Waa labada xaashiyadoodee, labada xaashiyo ee sheekha Qalyuubi iyo sheekha Cumayra ay kala leeyihiin ee kitaabkii Jalaaludiin Almaxalli saaran. Kitaabkaa waxa weye wuxuu ku sharxay Minhaajka. Haddaba sheekhaa Jalaaludiin Almaxalli ee Minhaajka sharxay ayaa isna sharxay buu ku yidhi manhajka, oo sharax labaad oo manhajku uu leeyahay weeyi. Wa miman duul waxa ka mida sharaxa sharxay almanhaja, kitaabka manhajka, waa manhaju dulaabkiiye, alimaamu imaamkiibaa ka mida, alcallaamatu cilmi badanaha ahaa, aljalaalu ee jaliilka ahaa ee weynaa, Muxamed ibnu Axmed Almaxalli la odhan jiray, shaarixulminhaaji ee kitaabka Minhaajka sharxay. Kitaabka Minhaajka ayuu sharxay. Welibni Cabdilxaq buu yidhi, sheekha Ibnu Cabdilxaq la yidhaah waxaa u sugnaaday. Welibni Cabdilxaq, sheekha Ibnu Cabdilxaq la yidhaahna waxaa u sugnaaday, waa shaykhu Ibnu Xajar, Ibnu Xajar sheekhiisiiye.
Xaashiyatun, xaashiye ayuu ku leeyahay calaa sharxiljalaali, Jalaaludiin sharixiisa, oo kaiiran maa wax fara badan buu yastamiddu ka soo dhimbiil qaataa minhaa xaashiyada Ibnu Xajarin, sheekha Ibnu Xajari, fii tuxfatihi, tuxfihiisa uu kaga soo qaataa. Xaashiyada loo yaqaano, xaashiyada la yidhaha xaashiyatu Ibni Cabdilxaq, xaashiyadaasina way jirtaayo sharaxan uu Jalaaludiin Almaxalli saaray Manhaju Dulaabka ayay la socotaa buu ku yidhiyo xaashiye uu dusha ku leeyahay ayaa jirta, Ibnu Cabdilxaq ayaa dusha ku leh. Halkaa namber 1 buu ayuu muxaqiqeennu qabtay. Namber 1 ma arkaysiin? Wuxuu ku haystaa sharaxan labaad ee la siiyey Jalaaludiin Almaxalli ayuu leeyahay sharaxan ma aha sharax Manhaju Dulaabku uu leeyahay, sharaxani waa sharxii minhaajka weeyaan ee xaashiyata Qalyuubi wa Cumayra ay saarnaayeen. Sharxi waa minhaajkuu sharxaye, manhajka ma sharxin ayuu leeyahay. Waa sheekha risaalada qoray khalad ka dhacay weeyaan buu leeyahay, khalad ka dhacay ayuu noqon karayaa buu yidhi sharaxan uu yidhi Manhaju Dulaabkuu leeyahay. Halka namber 1da ayuu inagu baraarujinayaa, waayo markuu ina yidhi Ibnu Cabdilxaq baaba xaashiye ku leh, Ibnu Cabdilxaq waxa la isla ogyahay ku xaashiyada ku leeyahay waa ka minhaajka, maba aha ka Manhaju Dulaabka. Kaasina caddayn bay noqotay loo daliishan karo inuu magacu ka khaldamay oo halkii minhaajka uu sharaxa kaga lahaa uunbuu u qaatay manhajka inuu ku leeyahay. Wuxuu yidhi tambiih, baraarujin weeyaan buu yidhi, waa ninka muxaqiqa ah. Lam yarid, maba soo aroorin, ana alimaama, imaamka Jalaaladiin Almaxaliya la yidhaha, raximahu llahu tacaala, Allah u naxariistee, sharaxa inuu sharxay almanhaja, manhajka inuu sharxay horta meelle kuma soo aroorin, sheekheennan unbaa qoray buu yidhi. Wadaalika kaasina sharax la'aantaasi inuu sharxi waayaana liasbaabin, asbaab bay u sugan tahay, asbaab baa keenaysa inuu sheekhu kitaabkaa una sharxin. Minhaa waxaa ka mid a inaynu nidhaa ma sharxin, asbaab baa keenaysa ma sharxin. Inuuna sharxin ma aha asbaabtani ma keenayso, inaynu nidhaa odhaahdeenna ma sharxin aan leenahay asbaab baa keenaysa. Waa eeg, kitaabkaa inuuna sharxin bay asbaabtu keeni iyo inaynu nidhaa ma sharxin bay asbaabtu keeni way kala duwan tahay. Asbaabtani waa asbaab aynu inaga siinaysa ma sharxin sheekhu. Maxaa ka mida? Minhaa ana xaashiyata alcalaamati bni Cabdilxaq, xaashiyata bn alcalaamati bni Cabdilxaq Asanbaati, hiya waxay ahayd xaashiyadaasi calaa sharxi aljalaal, jalaalka sharxiisa almaxaliyi ee maxalliga cala alminhaaji. Minhaajka horta xaashiyadani saaran tahaye, sharxiisa minhaajkay saaran tahaye, sharxiisa manhajkay saaran tahay buu ina yidhi. Halkaasi waa khalad. Watuujadu waxaaba la helayaa minhaa xaggeega nuskhatu, nuskho ayaa fii maktabati Al-Axqaaf bitariim, maktabadda magaalada Axqaaf ee Tariim ku taalla ayaaba laga helayaaba, maktabaddaa waaba laga helayaaba Axqaaf. Waqad bayana, waxaa caddeeyey, Axqaaf waa Yaman bay ka tirsan tahay, Axqaaf waa Yaman bay ka tirsan tahay, xagga Cumaan bay yara xigtaa. Aayaddii Qur'aanka isagoo Axqaaf Qur'aanka bay inooguma jirin. Ya Suurat Alaxqaaf soo ma ahayn? Maxay ahayd? Wadkur waid wadkur akhaa Caadin id andara qowmahu bilaxqaafi. Axqaaf kolka waa Cumaan iyo Yaman halkay iska galaan, waa reer Qowmu Caad baana halkaa deganaan jiray, Qowmu Caad baa deganaan jiray. Hadda waxyaabaha la sheego waxaa ka mid a satalaydyada iyo waxyaabahan sawirada qaada ayaa beri dhoweyd Maraykanka aad looga warbixinayo, la sheegayay inay sawir ay qaadeen uu tilmaamay magaalooyin aasmay oo cara ay aastay, ilan dabaylaa lagu rogayey. Magaalooyin idiloo aasmay baa la arkay oo ciiddu ay intaasoo mitir ka sarrayso. Markii meelihii sawirada laga qaaday ee la arkay inay ku jiro meeshan magaalooyin iyo dhismayaal ay ku jireen, markii la qodayna magaalooyin caadiya loogu tegey. Waa reer Qowmucaad, halkii ay deganaan jireen ayay noqdeenba, waa Qowmucaad weeye, waana Cumaan iyo Yaman isgalkooga weeyaan. Haddaba maktabadda ku taalla Axqaaf ee Tariim waaba laga helayaaba buu yidhi Ibnu Cabdilxaq oo sharaxa minhaajka xaashiyadiisaasoo sharaxa minhaajka saaran waaba la helayaaba buu yidhi. Waqad bayana, wuu caddeeyey Ibnu Cabdilxaq fii awalihaa, xaashiyadiisa bilowgeega, annahaa iyadu xaashiyatun, xaashiye inay u tahay calaa sharxilminhaaji, minhaajka sharxiisa saaran oo liljalaali lmaxaliyi, Jalaaludiin ulmaxalli u sugnaatay. Wayadharu waxa muuqanaya, wayadharu wuuba muuqanayaaba cinda tasafuxihaa, marka la safxad safxad loo baadho ama la dhex galo, ficlan ficil ahaan.
Istimdaadulcallaamati, cilmi badanihii inuu ka soo dhimbiil qaadanayo Ibnu Xajar la odhan jiray, minha xaggeega, kaiiran wax fara badan, fi tuxfati, tuxfaha dhexdiisa. Tuxfaheennan uu minhaajka ku sharxayna waxba muuqanaysa inuu Ibnu Xajar sheekhiisa hadalkiisaa soo qaadanaya, Ibnu Cabdilxaq ah. Ibnu Cabdilxaq oo sheekhii Ibnu Xajar ah xaashiyadiisaasu wax ka soo qaadanaya. Wayo haddaad adiguba baadho waad arkaysaa buu ku yidhi. Kaasi waa qodob aynu odhanayno sheekhu ma sharxin, laakiin ma go'aamin karno oo ma sharxin rasmiya odhan mayno. Waxaynu leenahay xaashiyadan sharxulmanhajkay saaran tahay Ibnu Cabdilxaq la yidhi minhaajkay saaran tahay. Kolkaa maxaa kuu caddaanaya inuuna sharxin dee? Kol hadday xaashiyadiiba kitaab kale laga helay. Wa minhaa waxaa kaloo ka mida oynu u odhanaynaa sheekhu ma sharxin manhajka, annahu shanigu waxa weye laa tuujadu, lamaba helayaba, dimna qaa'imati musanafaati Jalaal Almaxalli, kutubtii uu qoray qaa'imadeeda lagama soo helayo raximahu llahu tacaala kitaab uu ku sharxay manhajka oo kutubta Jalaaludiin Almaxalli uu leeyahay meesha lagu tiriyo kutubtii uu qoray laguma darin oo culimmadu kumay darin. Allatii taasoo filkutubi, kutubtii dhexdeeda laga soo heli maayo, allatii kutubtaoo tacaradad u banbaxday litarjamatihi Jalaaludiin Almaxalli inay tarjamo u sameeyaan sharax manhaja ugumay darin. Sheekheenani xaguu ka keenay markaa? Wa fii Kashfi Dunuun, kitaabka Kashfu Dunuunka la yidhaahday Xaaji Khaliifa uu leeyahay, iyo wa gayrihi, gayrkii dhexdooda, ayatu ishaaratin, wax ishaaro ah laguma aha, ma aha oo la ishaarayo ilaa ana lahu inuu u sugnaaday sharxan, sharax inuu u sugnaaday cala almanhaji, manhajka uu ugu sugnaaday oo lishaykhi, sheekhii u sugnaa Zakariya la odhan jiray. Kamaa laa tuujadu, sidaan loo helaynin, kamaa laa tuujadu, sida aan loo helaynin, ishaaratun, ishaaro sidaan loo helaynin, ilaa ana libni Cabdilxaq, Ibni Cabdilxaq inuu u sugnaaday wax ishaarayaa ma jiro, Asambaadi la odhan jiray, xaashiyatan, xaashiya inay u sugan tahay calaa sharxilmaxalli ay ugu sugan tahay. Xataa Ibnu Cabdilxaq baa xaashiye sharxulmaxalli ku leh, sharxulmaxalli dee manhajka ah ma jirto, siwaa tilka, taa wax ka soo hadhay, allatii taasoo calaa sharxihi, sharxiisa saaran, lilminhaaji, minhaajka u sugnaatay, walatii taasoo asharnaa laha, aan soo ishaarnay aanifan markii dhoweyd. Qodobka saddexaad ee aan u odhanayno sheekhu ma sharxin, wa minhaa waxaa ka mida ana aladii ka yadharu muuqanaya min tarjamati shaykhi, sheekhii tarjamadiisa Zakariya Alansaari, Sakariyulansaari tarjamadiisa waxaa ka muuqda annahu Sakariyulansaari iltaxaqa inuu ku soo biiray bisilki tulaabilcilmi, ardayda cilmiga barata silkigeega iyo tixeegaba wuxuu ku soo biiray caama 841 Hijri, 841kiibuu ayuu waxbarashadaba bilaabay Zakariyulansaari. Uma taraka dalaba, waxbarashada waa ka tegey fatratan waxoogaa, wacaada ilayhi, wuu ku soo laabtay maratan ukhraa, mar kale. Wa fii tarjamati Ljalaali, Jalaalkii tarjamadiisana almaxaliyina waxaa ku sugan annahu faraqa inuu ka faaruqay min sharxihi, sharxiisa cala alminhaaji uu sharxay caam 860, 860kii. Jalaaludiin Ulmaxalli markii uu minhaajka sharxay 860 bay ahayd. Sakariilansaari oo minhaajka ikhtisaariyey markii uu ardaynimada bilaabayeyna 841 bay ahayd. Bal hadda kala jar, 19 sano. 19 sano waa intii Sakariilansaari uu ardayga ahaaba. Goolmu kolkaa minhaajka ikhtisaariyey? Goolmu sheekhiisani dee uu sharxi karaya? Inay kala wen yihiin baad arkaysaa markaa, inay kala horreeyeen, ay xagga cilmiga dad ku kala horreeya yihiin ayaad arkaysaa. Sakariilansaari iyo Jalaaludiin Ulmaxalli dad kala horreeyey weeyaan. Kolkaa kaasi lafteedu waa nisbo aynu qaadan karayno inayna issharxin. Hadday uu midi wax sharxayana, Sakariilansaari baa wax sharxay ha la yidhaahdo, oo Jalaaludiin Almaxalli wuxuu lahaa buu sharxay ha la yidhaahdo, ila wuu ka dambeeye, taasaynu garanaynaa markaa. Laakiin Jalaaludiin Almaxalli baa Sakariya Alansaari sharxay kiisii way adag tahay buu kuleeyahay, taariikhdaasaaba sheegaysa buu kuleeyahay markaa. Wa tuwufiya, waxaa la oofsaday Jalaaludiin Almaxalli sanata 864, 864kii. 23 sano ardayba ahaa markaa iyo Sakariya Alansaari 23 sano markuu ardayga ahaa ayaa la oofsaday. Goormuu kolkaa cilmigan oo dhan dee uu dhex qaaday, uu sugay, uu haddana ikhtisaariyey, uu kutub kale qoray? Kiisii koobaad inuuna ahayna waa la ogyahay. Laakiin yabqaa, waxaa soo hadhaya ixtimaalun, suurtagalnimo, da'iilun, aad u liidata, oo liikhtisaari shaykhi, sheekha inuu ikhtisaariyey Zakariya raximahu llahu tacaala lilminhaaji, minhaajka.
Minhaajka inuu soo ikhtisaariyey iyo wa sharaxa uu sharxay marka. Laakiin yabqaa waxa baaqi noqonaya ixtimaalun, ixtimaal da'iilun, daciif ah ayaa likhtisaari shaykhi, sheekha ikhtisaarintiisii u soo hadhaysa, Sakariya la odhan jiray, raximahu llahu tacaala, lilminhaaji uu ikhtisaariyey iyo sharxa almaxaliyi, maxalli sharxiisa lahu, kitaabkaa uu sharxay. Faqad bada'a shaykhu, sheekhu wuu bilaabay Zakariya bialabilcilmi, cilmiga inuu barto, sanata 841, walahu waxa u sugnaa min asini, xagga cumrigana, 15 caaman, 15 jir buu ahaa. Wa kaana lahu waxa uu ahayd cinda wafaati limaami, imaamkii geeridiisa almaxaliyina wuxuu ahaa 38 caaman, 38 jir buuba ahaaba, 38 jir ayuu ahaa. Fatakuunu fatra waxay noqonaysaa, fatakuunu waxay noqonaysaaba fatrata taxsiilihi, xasilintiisa waqtigeegii alcilmiyi ee cilmiga uu xasiliyey, xiinaidin xilliga 23 caaman. 15 ka jar markaa, 15, 38kii, 15kii una ardayga ahayn ka jar, una cilmiga bilaabin ka jar, 23kaa sano ayuu cilmiga ku dhex jirayba. Falyuta'ammal, masalada ha la sii eego buu ku leeyahay. Falyuta'ammal, ha la sii eego. Wallaahu aclamu, Ilaahay baa cilmi leh. Waa muxaqiqa, intaha muxaqiq hadihi risaala, risaaladan kii soo taxqiijiyey ayaa intaa inagala hadlayoo kelmaddaa sheekha ku qabsaday. Ammaanada cilmigu waa sidan oo kale: markaad qof meel ku qabsanayso, meeshiisa lama tirtiro, waa mamnuuc. Meeshaad ku haysato lama tirtire, sideedaa loo daabacaa. Sheekhii kitaabka daabacayey markii uu arkay risaaladan ereygan ku qoran ma tirtirin, sideedaad u dayni, laakiin say adiga kula tahay baad hoosta ka raacsan, sidan uu hoosta uga raaciyey. Haddii laakiin aad tirtirto, dee nin kastoo uu wax si ula egaadaaba muxuu samayn? Wixii uu tirtiraya, cilmigii baa lumaya. Markaa ammaanada cilmigu si ay baaqi u noqoto, yaan waxba la tirtirin. Haddaad adigu waxaa khalad u haysato, waxa hoostuun ka raaciyo, waxaa tidhaa waxaan u haystaa waxaa inuu halkaasi khalad tahay, saxdana sidaasaan u haystaa. Waxaa laga yaabaa inaad adigu ismoodsiisay oo ismoodsiin adiga ah inuu yaho, dadka kaa dambeeya inay u fahmaan saxnimo. Kolkaa gartaasi gar taagan oo la qaadayay noqonaysaa goor kaste. Markaad adigu sidaa hadalka u dhigto, sheekhaa kalena sidaa uu dhigo, labaduba ay wada qoran yihiin. Laakiin markuu midi meesha ka maqan yahay, culimmada hore o dhan hadalkoogii baa lumaya oo baaba'aya oo la waayaya. Kolkaa cid loo garnaqaba la heli maayo. Wa manhaju ulaab, kitaabka manhaju ulaabka loo yaqaan, ikhtasarahu waxa soo ikhtisaariyey alimaamu, imaamkiibaa ikhtisaariyey, alcallaamatu, cilmi badanaha ahaa, aljawhariyu ee Jawhari la odhan jiray. Wa sammaahu, wuxuuna u bixiyey nahja alabi buu u bixiyey. Muxuu sii ikhtisaariyey? Magicii iyo musamihiiba. Eeg, manhajkii muxuu ka sii jaray? Miimkii. Dulaabkiina muxuu ka sii jaray? Alifkii. Magac wasamaahu nahja alab buu isticiyaa, dalabka iyo dalbidaba dariiqeegii. Ikhtasara, isna wuxuu ikhtisaariyey alisma, magaca ayuu ikhtisaariyey, walmusamaa, macnihiina wuu ikhtisaariyey aydane. Washarxuhu sharixii, washaraxahu wa sharxuhu lmukhtasar sharxun cadiim. Wa sharxuhu, sheekha sharixiisa, almukhtasaru ee mukhtasarkaa ee kitaabkaa uu siiyey, sharxun waa sharax, cadiimun aad u weyn weeyi. Sharax weyn baa halkaa ku jira oo inoogu aasan buu ku leeyahe, sharaxaana ha lala socdo. Nadmintii ayaynu halkanna ku arki doonaa hadduu Rabbi oggolaado. Wa amaa nadmuhu, kitaabka minhaajkaa dadkii nadmiyey ee gabayga u bedelay, faqad ictanaa, waxa ku dadaalay, bihi minhaajka alimaamu, imaamkii alcallaamatu cilmi badanaha ahaa, Abubakrin, kunyadiisu Abubakar ay ahayd, Asuyuutiyu, Suyuutina ay nisbadiisa ahayd. Cabduraxmaan baa la odhan jiray magaciisana. Cabduraxmaan Asuyuuti ayaa kitaabka nadmi u bedelay. Wa samaahu, wuxuuba ku magacaabayba alibtihaaj ilaa nadmi lminhaaj. Alibtihaaj ilaa nadmi lminhaaj buu u bixiyey. Nadmi buu leeyahay. Sheekhu waa sheekh barakaysan, waa sheekhii yidhi culimadaydii oo dhan waan ka aqoon badanahay buu yidhi. Culimadii anigu wax ka bartay buu yidhi, dhammaantood aqoontayda baraan dheeraysiiyey buu yidhi. Waa sheekhii la odhan jiray, hal sheekhunbuu ka soo reebay, sheekhii fiqiga. Sheekhii fiqiga ii akhriyey, sheekha isaga waan ka aqoon badnaan kari waay buu xagga fiqiga, laakiin culimada kale cilmi kastay i bareen waxbaan la dheeraaday buu yidhi. Dee runtii markaad sidaa u eegto, waxaad is odhanaysaa waxbuu la dheeryahay.
Eeg, wax al markaad sidaa u eegto waxbuu la dheeryahay baad is odhan. Culimmadu waxay yidhaahdeen, niyow masaladaas Suyuudi baa ku tegeyba maynaan arage, waa maxay talow haddaba xaggaasi? Ha cilmi badnaade eh, laakiin masale la leeyahay Suyuudi baa qaba oo gaar ah oo la madaxa bannaan yahay lama arag. Waxay u nisbeeyaan culimmadu khilaaf buu yara dhex galay sheekhu, khayr Allaha siiye. Kolka khilaafka in laga dheeraado ayaa wanaagsan mar kaste. Mar kastoo qofku uu khilaaf lugaha la galo, cilmigiisu midhakeen ma noqdo. Kolka isaga iyo waxaa iskhilaafay iyo sheekhii kale muxadidka ahaayee ardaygii Ibnu Xajar ee Sakhaawi la odhan jiray, labada sheekh baa iskhilaafay. Ereyo waxay isku isticmaaleen mudlim ah oo madow bay isku isticmaaleen. Welibana markaad garta dee xaqiiqatan labada sheekh waa culimadeennii, khayr Allaha siiyaynu leenahe, markaad garta sidaa u eegto, Sakhaawi baa ereyadu isticmaalay aad ka sii yarnaxaysaa. Ereyadu Sakhaawi isticmaalay Suyuudi ma isticmaalin. La soco, Suyuudi ma isticmaalin. Ereyada isku isticmaaleen ereyo culimmada meelka dhac way u noqonayaan aynu leenahay ma aha sida hadda dadka jooga qaarkood ay isticmaalaan. Dee dad baa hadda odhanaya waan hebel baanu iskhilaafaynaayo, waxaynaan afkaa soo marin karaynin ayay odhanayaan. Iminka wadaadda reer Yamaneeda waxyaaba laga sheegay, dee waa badnaxaysaaba, wallahi waa badnaxaysaaba markaad sidaa u aragto. Nin baa waxbuu ka hadlayo, markaasuu yidhi hebel buu yidhi, hebel buu doonayaa inuu ka hadlo moogtahay. Markaasuu yidhi ri dabada dhaqdhaqaajinaysa oo kale ayuu ku tashbiihinayaa. Horta ridu markay dabada dhaqdhaqaajinaysa maxay doonaysaa buu leeyahay. Yaa orgigu inuu maxay ku sameeyey doonaysaa. Kolka waa saas oo kale uu leeyahayo. Dee bal nin culimo sheeganaya ayaa akhi waxaasoo kale ku hadlaya, ka waran, oo dariiqa uu isticmaalayo, ereyga uu isticmaalayo, innagiiba ereygii sidii uu hadlayay inaan u hadallo runtii dee aad ka naxaysaa. Haddaba culimmadu sidaasay isku isticmaaleen odhan mayno, oo ereyadaasi dee sharafta qofka iyo shakhsiyadiisa iyo jiritaankiisay meelka dhac ku yihiin. Ma aha waxaynu ka hadlaynaa waxa qaybtaa ma aha. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weye iyagu ereyada isku isticmaaleen ayaa ereyo dee markaad eegto dad culimo ah oo aqoon leh oo saasa dee looga wacan yahay ah. Suyuudi waxyaabaha lagu eedeynayay waxaa ka mid ah xaashi dhowra, macnaha ereyga xaashi dhowro oo kalaa lagu xamanayey. Suyuudi aqoontan uu sheeganaya isagu ma lehe, wuu soo xaday baa lalahaa. Aqoontiisan kutub horeoo culimo hore ay qortay buu arkayoo intuu qarsado unbuu kolba in yar dadka uga soo bandhigaa bay yidhaahdeen. Kolba in yar unbuu soo bandhigaayo, isagaa isku qora bay yidhaahdeen. Kolka xaggana loo dhigayaa markaa Suyuuti in waxyaabo badan baa lagu kolkaa loo nisbaynayo sidan oo kale ah. Waxaa la yidhaha culimmadu markay isku qarni yihiin ama ay isku waqti yihiin, aqraanta la iskuma qabto, dadka isku filka la iskuma qabto. Kolkaa waxba Suyuuti iyo sheekheenii Sakhaawi, khayr Allaha siiye, labaduba waa culimadeennii, waxba isku qaban mayno. Kamaa nadamahu, siduu u nadmiyey Cizudiin sheekhii la odhan jiray Maxamed ibnu Cabdulkariim Almuusili, sheekhaasina waa nadmiyey. Wagayruhumaa, kuwaa kayrkoodna kaiirun, way fara badan yihiinoo kuwaa kayrkoodna way nadmiyeen, iyagoo welibana fara badan ayay nadmiyeen. Halkaana ciddii nadmisay buu in yar sheekhu ka soo qaatay, cidda sharaxday buu doonayaa hadda inuu u gudbo in sha Allahu tacaala. Casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamed.